Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo duqeyntii ka dhacday deegaanka Jeexdin ee magaalada Gaalkacyo ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Haddaba dibadbaxaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha iyaga Xasan Cabdiraxmaan Fantaasig, warbixintaana nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Isu soo bax ballaaran oo ka dhan ah duqeynta ciidamada Mareykanku ay ka geysteen deegaanka Jeexdin ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Dibadbaxyadan oo watay rabshado ayay waxyeelo kasoo gaartay ilaa iyo lix qof oo dhaawac fudud ah. Mudaharaadayaasha ayaa socdaalkooda waxa ay kasoo bilaabeen isbartiibada Cabdulaahi Ciise, iyagoona socod kusoo maray jidadka halbowlaha ee magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah dadweynaha dhigay dibadbaxa ayaan la dhex qaaday mikrofoonka, wuxuuna dareenkoodu ahaa.
Ciidamada Galmudug waa lama ilaawaan, waa mid aan la hilmaami doonin, waana aargudanayaan dadka reer Galmudug ama Soomaaliya waa ka aargudanaysaa. Ninka nin aan wax garan oo aan waxba ogeyn ayaa wuxuu samaynayaa Soomaaliya kala qaybinaya. Soomaaliya waa walaal, waa isku mid. Ninka walaalkii dhakr doqonta waxaa la yidhi waa lix, saddexba waa isku hooyo. Waxaa la yidhi xigaalkiis haste iyo xididkii xante iyo xarquunkii xisaab la'aan waa isku hooyo. Waxaa la yidhi xoola usalaan xergeeyi iyo xogtii lahele iyo naag xaamila xoog ku dilana waa isku hooyo. Maraykan waa naag xaamila xoog ku dile. Inaanaan hataa dilako ka aarsan karin, aanaan la dagaalami karin oo aanaan cruise diyaaradaha dilakood AC aanaan lahayn buu dareensan yahay. Sidaas darteed buu nagu xasuuqayaa.
Aad iyo aad iyo nala dhaqmeen Puntland nagu hoos gadmatay. Marka waxaa doonaynaa dadka shacabka inaan isku diro degmada Gaalkacyo ku dhex nool, dad muwaadina waaye, dad isla degan oo qaraabo oo ehel, dad iyo sokeeya inta isku ah waaye. Maraykan marka iyo Puntland inay nagu soo dhex dhumato oo Al-Shabaab meeshaan been ka sheegaan ma doonayno. Al-Shabaabna waddankan ma joogaan. Anagoo ku hadlaya magaca Galmudug, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Mudug, waxaan ka hadlayaa Maraykan si daacada waddanka wax uga qabtaan.
Ku tibareeyey, mana doonayno, mana doonayno, dagaal baana noo dhexeeya, mana doonayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaa ugu tacsiyeenayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo ku baaba'ay meeshaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa meeshaan ka qaadaya hal hees oo yar oo qiiro ah. Geeridii walaalkay Maraykanku ku laayeen kama dhuumanaaye, waa kaa dhiidhinaya. Geeridii walaalkay Maraykanku ku laayeen kama dhuumanaaye, waa kaa.
Waxaan u baaqayaa shacabweynaha reer Galmudug. Maanta wax ganacsi la yidhaahdo ma jiro, wax ganacsi la yidhaahdo ma jiro. Shacabweynaha reer Galmudug, maanta Maraykan waa si xun buu noo galay. Walaalaheena waxaan uga tacsiyeynayaa oo dishay gacan ka xaq daran. Allah u naxariisto baan leenahay, jannada Ilaahay Allah ka waasiciyo.
Marka labaad, madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabnaa iyo ra'iisul wasaarahaba inay ogaadaan, inay ka jawaabaan oo yimaadaan magaalada Gaalkacyo wixii ka dhacay reer Galmudug. Waxa u ciidamada Soomaaliya la laayay waa nasiib xumo weeye baan leeyahay anigoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay rabtaa Maraykanka inay annaga dhanna baabi'iso marka dambe.
Gaar ahaan waxaa u tacsiinaya nimankii ku dhintay, ciidamadii Galmudug oo ku dhimatay Jeexdin, saldhigga noogu yaalla ay ku rusheeyeen Maraykanka.
What are you talking about?
I'll talk about and what they did last night for American soldiers. They killed the Somalian soldiers there in Galkayo. So, really, really today, we are very, very, very sad because they killed for last night and American soldiers for our soldiers and Galmudug soldiers. So, I like to tell something. There's not here any Al-Shabaab soldiers here. And so we not support Al-Shabaab. No, even one person here for Al-Shabaab.
Dhanka kale, waxaa degan goobihii ay shalay duqeynta ay ka geysteen diyaaradaha Mareykanka. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.